Reer Awdal waxaa leeyahay, war qoodha iyo xeedaab jabteen maanta ninka halkaa ka hagraday inuu maanta ka qayb geli waayaa nin habeen jireen ma noqon maayo. Waa hanti aan leenahay oo gobolka Awdal leeyahay oo Somaliland leedahay oo ilmaha ilmihiisu uu dhaxli doono.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ayaa maanta soo kormeeray deegaanada Ceelasha Dhamuug ee beriga magaalada Boorama, halkaasi oo laga waraabiyo degmada Boorama. Waxaana ay soo kormeereen ceelasha biyaha iyo mashiinada iyo soolarka halkaasi ka shaqeeya. Kadibna wafdigu waxa uu u gudbay Jaamacadda Camuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey, isaga oo kulan la qaatay maamulka Jaamacadda Camuud. Waxaanay soo indhaindheeyeen dayrka xayndaabka u noqonaya Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horrayntii guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Maxamed Jibriil, waxaana uu ka warramay wixii uu qabsoomay.
Had weyn bay noo tahay in saaka idinku qaabilo halkan jaamacadda, gaar ahaan mudane madaxweyne. Waxaad indhahaaga ku aragtay isma ay iska kaashadeen dayr ah oo iska kaashadeen ardayda jaamacadda dhigata iyo shaqaalaha jaamacadda. Ilaa hadda dhismahaas waxaa la dhisay oo la gaadhay 2 kilomitir. Dhismuhuna wuxuu noqon doonaa 6 kilomitir iyo badh haddii Ilaahay idmo, ama 6 kilomitir iyo 400 mitir ayuu noqon doonaa. Inaad nala aragtaan baanu idinka codsanaynaa wixii aad meesha wixii la qabtay, qayladhaanna aad nala dirtaan baanu aad idinka codsanaynaa.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa iyaguna ammaan ballaadhan u jeediyey maamulka Jaamacadda Camuud.
Sharaf noo ah inaan maanta soo aragnay wixii ay qabteen ardayda jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacaddu, taasi oo ah dayrkii jaamacadda oo meel wanaagsan maraya. Inta dhimanna dee cidday sugaysaa waxa weeyaan waa bulshada reer Somaliland, inta dalka gudihiisa joogta iyo inta dibaddaba. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hooba sidii deyrkaasi u dhammaan lahaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Mahadsan yihiin ardayda iyo shaqaalaha jaamacaddu hawshay qabteen. Insha Allah inta dhimanna gobol ahaan, degmo ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaabaanoo ku filan baan leeyahay. Ardayda Camuud ka baxdayba ciidda ka badanoo contributionkooda haddii loola tago iyagaaba soo dhammaystiraya lixda 4ta kilomitir iyo barhka hadhee. Iyana insha Allah waynu ku dadaalaynaa. Idina miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, yaanay niyad jebinin. Afar isa soo kaxaysto maalin deyr naga dumiyey, wax ka adag baynu ka soo gudubno lasoo maray, waxba maaha. Intaana waynu ku gudbaynaa insha Allah, waynoo dhammaystirmayaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Jaamacadda Camuud xayndaabkeedu uu yahay muqadas.
Guryahan isku qabsano iyo jagooyinka bacmustariga, laakiinse Jaamacadda Camuud waa muqadas. Dadka moogtahay hungureynayow ka leexda. Waxaanan ku xumaannay qof baa dembigii ugu weynaa galaya, 80 baa soo dabayaacaya, galabtaa la sii daynaya, kii kalena waa encourage uu ku dhaqaaqaya. Haddii moogtahay sidaasi ay magaalada ka jirtay, Jaamacadda Camuud cidda soo hunguraysa waa in laga qabta moogtahay tallaabo sharciga waafaqsan. Jaamacad maaha reer Awdaloo keliya hataa, waa jaamacad moogtahay Somaliland ku dhan leedahay, ciddii kale uu moogtahay u baahana ay leedahay. Marka waxa weeye daryeelkeeda waa wax ummadeed weeyaan. Waxa ummaddana moogtahay in dana gaara lala soo hoos galo ma fiicno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaana uu sheegay.
Waxaan leeyahay waan baariganaa horta, marka waxaan aad u baariganaa amaan hambalyaynaynaa maaragtay maamulka jaamacadda iyo ardaydooda iskaashaday ee bilaabay in iyagu tala intii koowaad saddex meelood meel inay iyagu shafka u dhigeen, dabeedna ay maanta aan arkayna dhismihii meel wanaagsan baraya intiisa ay dhameeyeen, iyagu intooda dhameeyeen. Reer Awdal waxaa leeyahay, war qoodha iyo xeedaab jabteen maanta ninka halkaa ka hagraday inuu maanta ka qayb geli waayaa nin habeen jireen ma noqon maayo. Waa hanti aan leenahay oo gobolka Awdal leeyahay oo Somaliland leedahay oo ilmaha ilmihiisu uu dhaxli doono.
Dadka maanta dibadda ka joogaya ma garan karaan inay beritoolaba halkan madax ka noqon doonaan. Maanta caaridaya ama deerasha duminaya, berri inuu isagu ama inankiisu madax ka noqon doono, halkanba isagu maamuli doono ma garanayo. Caam nagu ahoo Somaliland o dhan ku caama ase moodo ree Awdal inay aada ugu soxon yihiin danta guud, aad ugu xun yihiin. Aad baan u maqashay anta gobolka ka soo jeedo inay danta guud gobolka ugu, marka Somaliland laisku geeyo, gobolka ugu xun, ugu liita inay nahay xagga danta guud. Waxaan ay naga dhexeeya leenahay inaan qiimo gelin oo nin walba dantiisa yar uu ka fikirayo. Taa in lagu waantoomaa loo baahan yahay, danta guud aad loo qiimeeyo, la qadariyo. Waxaan leeyahay haddaba shacabkii kale reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii reer Awdal, dibadii gudaha meesha joogaba, in waxaan rabnaa intaa hadhay, labadaa meelood hadhay, two ka hadhay, saddex meelood, laba meeloodba hadhay, 4500 oo mitir ama masuu yaqaano 6 4 kilomitir iyo barka hadhay, in aynu dhammaystirno oo loo diyaargaroobo, cid walba oo xil iska saarto siday ay qaadhaanka uga qayb qaadan lahayeen oo qaadhaanka u bixin lahayeen, laga bilaabo annagoo mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda ah, qurbo joog, ganacsato, cid kasta oo wuxuun gacanta ku haysaay. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay waxaad u diyaargarowdaa inaad ka qayb qaataan jaamacadda, qaadhaanka aad bixisaan, dhamaystirkeeda aad dhamaystirtaan.
Maalintii saddexaad ee kormeer howleed uu ku joogo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.